بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya maadada in ahayd Anaashiid limaraaxil atacliim alasaasiya, kitaabka labaad. Maanta waxaan qaadanaynaa xarfulmiimi, xarafka miimta ayaan qaadanaynaa. Xarafkaas wuxuu ku saabsan yahay xulmu tiflin wa nasiixatu ummin. Xulmu tiflin, canug yar ee qarowgiisa, wa nasiixatu ummin, iyo hooyo taladeeda. Nashiidadan wuxuu ku saabsan tahay xulmu tiflin, canug yar qarowgiisa, iyo wanasiixatu ummin, hooyo nasteexadeeda iyo naseexadeeda ayuu ku saabsan yahay. Atiflu, cunugaa soo booday, wuxuu yidhi: "Sabaaxa alkhayri yaa ummii, limaada lam yadum nawmi? Anaa qad kuntu suldaanan waqasrii shiida binajmi." Sabaaxa alkhayri, subax wanaagsan uu yidhi, yaa ummii, hooyaday, hooyadeydii, limaada lam yadum nawmi, hurdadeeda maxay usii socon weysay, aan usii wadi waayo yiri. Anaa qad kuntu, anigu waxaan ahaa, anaa qad kuntu, waxaan ahaa, suldaanan, qof madaxa aan ku qar waayo yiri, madax ayaan ahaa yiri, nin suldaanoo wax u taliya ayaan ahaa. Wa qasrii, ma aragta, dabaqaygane, shiida, waxaa lagu dhisay, binajmi, xidigta ayaa lagu dhisayoo xidigta korkeeda oo dabaq iga dhisnayo, suldaanna waa ahay. Sabaaxa alkhayri, subax wanaagsan, yaa ummii, hooyoy, limaada lam yadum nawmi, maxay hurdadeeda yaa u daa'imi weysay oo usii socon weysay? Anaa qad kuntu, waxaan ahaa anigu, suldaanan, suldaan ayaan ahaa waay. Wa qasrii, dabaqaygane, shiida, waxaa lagu dhisay, binajmi, xidiga ayaa lagu dhisay. Sidaas ayuu ku riyooday. Wuxuu leeyahay wiilka: "Sabaaxa alkhayri yaa ummii." Macnaha hurdoo ka soo kacay, ilan xal dhan uu qar waaye. Muxuu ku qor waaye? Limaada lam yadum noomi, hurdadeeda maxaa u sii wadan waayo? Anaa qad kuntu suldaanan, qof madaxa ayaan ahay, ra'iis ah, dabaqaygane iyo gurigaygoo dabaqa wuxuu ka dhisnaya xidigahaas ayuu ka dhisnaya. Hooyada waxay ku jawaabtay nasiixada feeri, waxay tiri hooyadu: "Kafaa yaa tiflu wastayqid, laqad asrafta fi nnawmi, wakun lidarsi sabaaqan tafuz bilmajdi waalcilmi, wathaabir daa'iman tanjax tuxaqiq suurata alxulmi." Kafaa yaa tiflu, wiilow, waa kugu filan tahay, canugow, intaasaa kugu filan. Wastayqid, soo kac, laqad asrafta, waxaad ku xadgudubtay, fi nnawmi, hurdada ayaa ku xadgudubtay, soo kac. Wa kun, noqo, sabaaqan, mid u horumarid badan, lidarsi, cashirka, dadka u hormaraya, dadka ugu horeeya ku noqo. Tafuz, aa ku guulaysatide, bilmajdi, sharaf aa ku guulaysatide, iyo walcilmi, aqoon. Wathaabir, muwaadabeeyo, daa'im, daa'iman, mar walba daa'im oo cashirkaada ku taxnaaw, tanjax, aa guulaysatide, tuxaqiq, aa xaqiijiside, suurata alxulmi, ee qarowgaas muuqaalkiisa aa xaqiijiside, dadaal. Kafaayaa diflu, wiilow, waa kugu filan tahay. Wastayqid, baraarug, laqad asrafta, waxaad ku xadgudubtay, fi nawmi, hurdada. Wakun lidarsi, cashirka, wakun, waxaa noqotaa, sabaaqan lidarsi, cashirka mid u horumarid dhaqso badan noqo. Tafuz, aa ku guulaysatide, bilmajdi, sharaf, iyo walcilmi, aqoon. Wathaabir, daa'im oo muwaadabay, daa'iman, mar walbo cashirkaada, tanjax, aa guulaysatide, tuxaqiq, waxaa xaqiijinaysaa, aa xaqiijiside, suurata alxulmi, ee ma aragtay, qarowgaas ee qaabkiisa aa xaqiijiside. Marka hooyada ayaa u naseexaysay wiilka, waxay tiri: "Soo kac. Kafaa yaa nafsu wastayqid, kafaa yaa tiflu wastayqid, laqad asrafta fi nnawmi, wakun lidarsi sabaaqan tafuz bilmajdi waalcilmi, wakun wathaabir daa'iman." Mar walba ku dadaal waa cashirkaada. Marka suuradaada iyo xilmigaada oo qarowgaa iska dhaaf, subaxda iska jaf, weysayso oo duko, kadibna cashirkaada u dhaqso, waxbarashadaada aad, majdi iyo cilmi iyo sharaf ayaa helaysaaye. Cashirka muwaadabay, daa'im, ha caajisin oo ha ka daahdaahin. Qof ma aragta markaasaa aad maaragta suldaan noqonaysaayo, dabaqaada xidigahaas laga dhisayaa wey. Macaani lmufradaati, ereyada macnahooda, macaani lkalimaat. Shiida ay buniya, waa la dhisay waaye. Wa qasrii shiida. Thaabir, daawim, wawaadib, daa'im oo mar walba samee, wawaadib, joogtee, mar walba joogtee. Shiida buniya, thaabir, daawim, wawaadib. Cashirkeeni maanta aan ku baranay xarfulmiim intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah.
Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.